Ma u baahan tahay inaad TikTok-kaaga ku xidho Instagram-kaaga iyo YouTube-kaaga? Haddaba maanta muuqaalkeenu ku saabsan yahay sidaad ugu xidhan lahayd. La soco haddaba.
تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم، تقبل الله منا.
Assalaamu calaykum, soo dhowaada saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeenu maanta waxaan ku qaadan doonaa sida aad ugu xidhan lahayd TikTok-kaaga, Instagram-kaaga iyo YouTube-kaaga. Si aad markaa Instagram-kaaga iyo YouTube-kaaga ugu xidhan lahayd baynu qaadan doonaa. Si aad ugu xidhato, ugu horreyn waa inaad ku samaysan yahay akoon TikToka. Haddii aanad haysan akoon markaa TikToka, halka saraan soo dhigaya cashar ku saabsan sida loo samaysto iyo sida loo isticmaalo iyo sida aad muuqaal u samayn lahayd. Casharaa soo daawo, kadibna casharkan usoo laabo. Si kastay ahaataba, kusoo dhawaada muuqaalkoo dhammaystiran. Haddaba waxaad imanaysaa markaa applicationka, waa haddii uu ku samaysan yahay TikTok. Markaad tan soo gasho, kan applicationku soo baxaya iminka. Si aad u xidhato markaa, waxaa lagaga baahan yahay sidoo kale inaad leedahay Instagram, sidoo kale inaad YouTube leedahay. Labada casharba waxaa kasanaan soo dhigi doonaa iyagana, sida aad u samaysan lahayd YouTube iyo sida aad u samaysan lahayd Instagram iyo sida aad u isticmaali lahayd waxaba. Hadda waxaan ku jirnaa TikTok, waa kan. Si aad markaa u saarato, waxaad imanaysaa ugu horreyn ama aad ugu xidhato halka ku qoran tahay me, ama halkan ugu hooseysa ayaad imanaysaa. Kadibna waxaad imanaysaa halka ku qoran yahay akoonka ama profilka qofka. Hadda aniga waa u samaysan yahay akoonku, horaan usoo sameeyey. Marka waxaan rabaa inaan ku xidho. Saan ugu xidho, waxaan samaynayaa ugu horreyn waxaan odhanayaa edit profile. Markaan raba inaan ku xidho weeyaan edit profile. Markaan idhahdo, halkan hoose, halkan sare waxaad kala rabta magaca, usernameka, linkigaaga iyo aboutkaaga. Halkan ugu hoose marka waxa ku yaala Instagram iyo YouTube. Halkan ayaa lagaga xidhaa markaa Instagramkaaga ama YouTube-kaaga. Ugu horreyn waxaan ku xidhi doonaa horta Instagramka, maadaama Instagram ku horeeyo. Waxaan ku dhufanaynaa calaamadan add Instagram ku qoran tahay saan ugu xidhno Instagramkeena. Marka wuxuu ku keenayaa Instagramkaaga. Halkan waxaad gelin doontaa Instagramkaaga emailkiisa iyo passwordkiisa, ama usernameka iyo password. Ama sidoo kale waxaad samaysan kartaa akoon cusub adoo ku dhufanaya sign up. Sidoo kale haddii uu kugu samaysan yahay Instagramkaaga Facebookkaaga, waxaad ku xidhisan doontaa Facebook, ama waxaad ku dhufan doontaa halka ku qoran tahay continue with Facebook, Facebook ahaan u isticmaal ama ugu soco sida Facebook. Hadda anigu waxaan gashan doonaa usernamekayga ama emailkayga iyo passwordkayga. Markaa waan qarin doonaa. Adigu halka waxaad gelin doontaa usernamekaaga iyo passwordkaaga. Haddii aanad aqoonna, halkan sare ama halka hoose ka daawo casharada ku saabsan sida loo samaysto Instagram iyo sida loo isticmaalo. Ugu horreyn anu waan gashanaya hadda halkaa. Markaa labadaa qaybood baad kala gelin doontaa, passwordka iyo emailka. Hadda waan gashaday, waad aragtaa. Markaas u gashata, markaa wuxuu ku keenayaa halkan, wuxuu ku leeyahay save garaysa passwordkaaga. Waxaa dad u baahanta waad save garaysan kartaa macluumaadkaaga. Haddii kana waxaad oran doontaa not now, imika uma baahnayn la save gareeyo passwordkayga. Sidoo kale waxaad oranaysaa halka wuxuu ku leeyahay, magacaaga ku sheegayaa, "You previously linked to your Instagram, would you like to continue?" Ma jeclaan lahayd hore ugu socoto? Ama waxaad ka bedeli kartaa settingskaaga wax Instagram, ama waxaad oranaysaa continue, hore usii soco. Waad sugaysaa inta uu markaa ku xidhayo. Hadda waa kaa inoogu xidhay, waad aragtaa. Aniga hadda waa fantastic 252 aniga kayga. Halkan haddaad timaado waad arkaysaa, haddaad ku dhufato halkan, toos waxa uu ku keenayaa Instagramkaaga. Markaa ama qofka kale soo gala akoonkaaga TikTok, markuu barta ku dhufto, wuxuu toos geynayaa Instagramkaaga. Waa kan hadda aniga Instagramkayga. Follow soo dheh si aad u yeesho markaa casharo sidaan u samayno iyo waxyaabahaas. Aan kasoo laabano. Waxaan imanaynaa marka hadda waxaan ku xidhnaa YouTube-ka. Sidoo kale waxaan edit profile qoran tahay, add YouTube to your profile, ku dar YouTube-kaaga profile-kaaga. Marka wuxuu ku keenayaa halkan Gmailada kugu jira mobilkaaga ama YouTube-yada aad ku leedahay. Ka aad doonaysaad ku dhufanaysaa. Markaa tusaale ahaan kan baan ku dhufanaya, waxaan odhanayaa, kusii dhufanayaa choose an account, akoonka dooro buu ku odhanayaa. Marka akoonkan waad sii dooranaysaa. Waxaad odhanaysaa marka allow, waxaad ogolaanaysaa TikTok in uu ku xidho, uu daalacan karana macluumaadkaaga, qofkan uu gudbin karo. Hadda wuu inoogu xidhay labadiiba. Haddaynu nimaadno halkan, aynu kasoo laabanno, kadibna calaamadan saveka ah ku dul dhufanno, aan calaamadan Calaamadan Instagram ku dulfanno, waxaad aragtaa halkan inoogu xidhay. Sorry, halkan markaad dhufatay Instagramkaaga, wuxuu ka odhanayaa halkan Instagramkaaga, Instagramka qofka iyo YouTube-ka qofka aan ku geeyo. Markaa saasaa loogu xidhaa. Waxaan filaya inaad fahanteen. Hadda wuxuu inoogu xidhay Instagramkeenii, sidoo kalena YouTube-keeni. Hadda YouTube-keena ku dhufanno, sidoo kale waxa uu keenaya YouTube-kaaga ama YouTube-ka aad ku xidhay ayuu qofka keenayaa. Markaa qofku saas kula socon karayaa labadaba. Waa kan hadda, haa, waa kaa ku keenay hadda markaa YouTube-kayga aniga. Sidaa yara dhibta yar ayaa loogu xidhaa. Markaa wax kale uma baahnid, keliya waxaad u baahan tahay inaad timaado edit profile, kadibna aad ku xidho Instagramkaaga halkan iyo YouTube-kaaga. Sidoo kale dad u baahantaad ka saarto ama aad ka delete garayso, waxaad ku dhufanaysaa Instagramka ama YouTube-ka. Waxaad oranaysaa "Your Instagram link will be removed" buu ku leeyahay. Confirm baad oranaysaa si aad uga saarto. Hadda anigu ma rabo inaan ka saaro. Waxaan filaya inaad fahanteen casharkaas. Horaan casharkan u ballan qaaday inaan kasoo samayn doono cashar marka ama muuqaal. Marka waa soo yaro daahiyey, ka raali ahaada. Markaa halkan waxaad ka helaysaa markaa YouTube-keenna. Haddii aad subscribe weli dhihin, fadlan subscribe garee. Waxaad ka helaysaa casharo ku saabsan sida TikTok loo samaysto, sida loo isticmaalo. Haddaba casharkan sida loo samaysto weeyaan, dada aqoon sida loo samaysto TikTok, sidoo kale sida loo isticmaalo waa kan. Haddaad u baahan tahay si aad muuqaal u samayn lahayd, taxanayaal dhamaystiran ayaa ku jira. Sidoo kale waxaanan ka maqnayn meesha sidaad u samaysan lahayd Instagram iyo sidaad u isticmaali lahayd. Halka hoose marka ay ku jiraan, ama si fudud waxaad ka tegi kartaa waa kuwan, sida Instagram loo samaysto iyo sidaad u isticmaali lahayd, oo ah casharadii u dambeeyey markaa oo dhammaystiran weyaan taxanuha. Sidoo kale waxaad ka dhigi kartaa halkan playlistyaasha, khaanadaha. Halkan waxaad ka aragtaa khaanad la yidhaahdo casharada TikTok. Sidoo kale waxaa jirta khaanad la yidhaahdo casharada Instagram. Labadaba waad eegi kartaa. Sidoo kale waxaanad ka helaysaa linkiga descriptionka hoose ee muuqaalkan. Halkaasaan kusoo gabagabayn doonaa casharkeenna maanta. Intaan ku kulmi doonno muuqaalkan muuqaalka ku xiga, oo anigoo ah Khaalid Cabdiraxmaan oo idin leh nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.